Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada barnaamijkeena duhurnimo iyo wargeysyadu waxay ka qorayaan iminka kala iibsigu ciyaartooga iyo warbixinada kooxdooda ku saabsan iyo fannigiiba. Noocnimada asxaabta channelka cusub halka ugu jiray sheerta ilaahka muskada kale si aad kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeena u gaara kuwa cusub subscribe-ka noo saaran, kuwa hor ugu jirina war waa nimankii cumad kutuurka ahaaye camadooda aan la haysan karin, iyana sheertii iyo laygii noogu cumada asxaabtay. Yaa cimadii lama haysan kare, ilah haddii cimadii garabka lagu haysan karaya. Baryahan waa kala nasanay miya idinku? Baryahan haddaan wax soo yani marada ka rida xataa idinku xulxul hawshiina ma ahan kooxu waad qabtay miya? Waraa jiri doone wiishka hiyero wallahi haddaad kooxu hadduu kooxu ku hayo baryahan waxaad leedihiin waryaa qulxulkan uu ku caajisnaya qayaa kooxii noo socdaad leedihiin. Hay waraa jiri doono sabti marka lasoo laabto dadka qaar waxa jibaal oo sugooyo, dadka qaar jibaalka sugayo, dadka qaarna jamliigu warka ku haysto. Wallahi waraa jiri doono wiishka hiyero. Marka anu marka waxaan idin dhihi doonaa idinkaa nagu wareeriyey xululka waa ku caajisnay, aan xululka managa dhamaada nagu dhihi jiraye u dulqaata. Yaa idinkaa dhihi jiray kooxu waa nahaya horyaaladii arba, idinkaa dhihi jiray u dulqaata ka dhici doonta. Blow still waa hogaamiyaasha Ingiriiska, Italy waa Napoli, Isbaanarka waa Real oo lala hayo hogaanka. Jarmalku si tartan baa ka soconay sanadkan, Farasku biishii waa hogaaminaysa. Dadka ay tahay inay maradu ceshtaan waxaa ku jira ninka Leo Messi ah oo ay tahay markuu soo laabto Real kusoo laabto inuu goolka ugu Faransiisku keenaa. Cristiano qudhiisu wuxuu doonayaa Man United inuu wadada guulaha kusoo celiyo wuu doonayaa. Leicester baana sugaya xilli Manchester war weyn uu sugayo, maxaa yeelay Manchester United jibaala u yaala aarninka 10 ciyaar ay isku xiga u waaweyn ay sugayaan. Wala waraa jiri doono yaa aar reer dhumo amay haddana dhumaanhe. Manchester waa la yaqaanaa mugta si baryo loo helayo oo loo helayo u fiican yihiin ala dhuma aar cidihii aaway aar intay ka baxeen. Marka kolley waan arki doonaa kolley marka ciyaaruhu soo laabtaan, ciyaaru xiise badan baa jiri doonaan runtii. Marka waxaa noo soo laaban doonaa maalmihii maradhaca, yaa maalmihii waraagu kuu kacaya soo laabanaya oo aan dhihi jirnay war ko xiblaayo marada ka dhacday, ciyaaryahan heblowna cimad ma lahan, kooxda kalena cimada ku tuuri jirnayo. Maxaa yeelay idinku hariifaad tihiin kooxdan marka la buunbuuninayo aad dhibka xanuunkaaga waa micnaa. Anu marka kooxda badiso ku raaxaysan aniga cimada ku tuuraya, aniga cimada waa ku tuuraya aniga. Maxaa la waxaa la yidhi ninkoo jabkiisa ninkoo farxadiisa waaye. Waxaa kaloo la yidhi ninkoo farxadiisa ninkoo jabkiisa waaye. In koox ay badisoon buunbuuniyo ya waan jeclahay, maxaa adigaa ku caroonaya? Maxaa yeelay hariifada kooxdaas baa tahay. Marka adigu lagaa badin anigu waxaan madax ugu dejinayaa kuwa kale. Marka maalmiya soo socdo maxaan saacadan idinku booteynaya mataqaanaa? Warka soo socdaan ogahay aniga dadaa mataqaanaa wareer wareer baa sugaya dadka qaar waraa jiri doona wishaxyaro. Bal aanu eegno wararkii waxyaabaha waqtigan jira ee wargeysada jira. Arrimaha waaweyn ee waqtigan ciyaaraha jira waxaa ka mid ah ninkii gaabnaaye Messi oo haddaba markuu horyaalka ku laabto doonaya inuu burhaantiisa kiciyo. Odoga ayaantan lama hayo ma ogtahay Messi ya oo goolkiisa ugu horeeyay Faransiiska iyo caawintiisa ugu horeeyay inuu sameeyo doonaya. Toddobaadka wuxuu gaaray goolkiisa 80aad ee xulka wadankiisa Argentine. Messi yaakhay ayaantan Argentina madax degsi u ah, kooxii ayaa ku wareer ah. Hadda waqti intaanu Barca ka soo tagin Barcelona ayaa weerar ku ahayd odaga, laakiin madax degsi waxa u ahayd Argentine. Haddana waa uu haddana mataqaanaa runtii haddana nimanka la yihahdo PSG ayuu odagu ku wareersan yahay, laakiin Argentina markuu joogo odaga caadi maaha. Habeen dhaweed gool dhaliyay mataqaanaa, habeen dhaweed waxaa la dhaliyey gool mataqaanaa taabasho unba ah, faraha fiidooda lagu taabtay oo wax gool mucjiseed buu ahaa. Dib u daawo goolka yaa goolhayihii xataa ee waa qaba kari waayey runtii oo waxay ahayd gool fantastic ayuu ahaa oo laga yaabo uu ahaa runtii waaya. Marka wuxuu ahaa gool inabaanu caadi ahayn ya. Marka goolkaas intuu Messi jag siiyey ay dadka wada dhaafay. Marka Argentina markuu Messi joogo cimad bay u tahay, laakiin ayaantan kooxu markuu joogo ayay odagu ka dansan tahay. Bal fiiri haddaba Messi oo noqday historyga taariikhda ninka America hal xul u dhaliyo goolasha ugu badnaa, xataa Beri garaacay toddobaad kul abaalmariyey 80 gool inuu dhaliyo waad ogtahay Messi. Laakiin waxaadan ka warhayn Leo hababkii ugu badnaa uu goolashan ku keenay. Leo ma ogtahay markasta asagoo lugta bidixeed buu jecel yahay. Goolashii 80-ka ah afar gool bis booye ayuu ku dhalay lugta midgeed mooyaane, lugtiisa bidixeed isagu waa tiisa dahabiga. Messi lugta ugu jecel yahay waa tan bidixeed, hadduu taas kaa helo balaayaa kugu dhacaysa yaa wuu ku baabi'inayaa. Toddobaadyadan wuxuu keenay inuu lix nin meel isla keeno oo isagu waardiiyaan buu keenay ayaantan, oo lix nin ay lagu celceliyo buu keenay ayaantan. Waa iyaloo leedihiin lix nin lagu celiya lagu dhawaa micnaa odaga. Iyo wuxuu keenay iyo qof bini aadan lugaha ka jibiy buu keenay micnaha. Maalidu arkaysa nin dhan baa saas loo jeediyey, isaga dhan ba lugaha bashkax laga sii rabay, dadka inuu xirfadiisa kuwaa lagu rabaa ayuu ku jiraa odag baryahan xirfadiisa ku jibiyu dadku doonayaa. Haddaba 80 gool oo Messi gaaray, 74 ka mid ah wuxuu ku lugtiisa bidixeed ee gaarka ah, waana lugta uu mar yacni Dadka ciyaartooyga kubadda cagta waxay yiraahdaan, mar la yiraahdaa maxaad Messi ka dooran lahayd, waxay leeyihiin lugtiisa bidixeed baan dooran lahayn bay yiraahdeen. Yacni hab taas waa wax balaayo bay yiraahdeen mugta, taas baanu Messi ka qaadan lahayn bay ciyaartooyga yiraahdaan. Marka lugtiisa bidixeed 74 gool buu ku dhaliyey, lugtiisa midgeedna afar gool buu ku dhaliyey. Messi laba ka mid a madax buu ku dhaliyey goolashiisa ka ninka gaaban. Marka sidoo kale xataa 61 gool gudaha ayuu yacni wuxuu ka dhaliyey diilinta ganaaxa gudaheeda buu ka dhex dhaliyey ninka kaaye gaaban ee Messi, halka banaanku ka tugtay 19 jeer. 18 ka mid ayaa goolashiisa rigoora ah, sideed ka midna waxay ahaayeen free kick. Marka Leo waa ninka sanadkan loo ishaaray ku guuleysiga Ballon d'Or, inkastoo Robert Lewandowski uu leeyahay yaa aniga kalsooni waan ku qabaa waxaan qabsaday yaa oo aan ku guuleysan kara uu leeyahay Ballon d'Orku. Laakiin Messi sanadda 2021 wuxuu ahaa sanad inaba aanu caadayn. 2020 2021 xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay ee La Liga 2021 wuxuu ka sameeyey, wuxuu ahaa kan ugu goolasha badan oo ugu caawinta badan buu ahaa La Liga sanadkii ugu dambeeyay soo ciyaarayay 2020 2021. Kan ugu goolasha badan Liga uguna caawinta badan buu ahaa. Sidoo kale wuxuu ahaa Messi kan ugu shuudka badnaa, haddana ugu furs abuuritaanka badnaa, haddana ugu gabiska badnaa. 2021na Messi muxuu ku duulayaa? 2021 Messi wuxuu ku duulayaa Copa America inuu ahaa kan ugu goolasha badan ciyaaraha ka, haddana ugu caawinta badan buu ahaa, haddana ugu shuudka badan buu ahaa, haddana sameeyey buu ahaa kubadaha truga loo yaqaanay. Messi wuu ku caan yahay in kubadaha uu halkaa ka dhex dusiyo na ninka kaa wuu ahaa, waana ninka markii ugu dambe yacni koobkii dhibi jiray ugu dambeyntii xulkiis u qaadana uu qaaday ugu dambeyntii, waa koobka iminka Copa America. Waa waxyaabahaas marka la daro Messi waxay sanad ka dhigayaan kan ugu cadcad ee ku guuleysan kara. Alla kii gaabnaayo Ballon d'Or ku qaada ayay alla kuwii Ronaldoga qaba madaxbaa kolba kala jabi doon mar malaynaya. Markaabay ku ducaysanayeen leeyihin har xataa intuu Messi naga qaadi lahaa baalkay leeyihin muu qof kale iska qaado ya ay leeyihin runtiyo ya. Waxaa la yidhi ninkoo jabkiisa waa ninkoo farxadiise. Reer Messi waxay gaadayaan fursad, waxay gaadayaan marka iyagu la siiyo abaalmarintan bay gaadayaan si ugu qusul gariiraan oo ay madaxa ugu galaan bay doonayaan kuwa Ronaldoga qaba. Marka mar baana Messi abaalmarintan uu ka horeyn jiray Ronaldo wax badan. Ronaldo wuu soo dadaalay, wuu ka daba yimaaday, hal buu hadda ka sareeyaa Messi. Haddii kan inta yani kan kama hadlayno mugtahay lama bixine, hadda labada hal baa u dhexeeya. Laakiin beri waxaa jirta Messi afar xiriir intuu qaaday Ronaldo madaxu kala jabi jiray. Beriga fagaaraha waxaa qabsan jiray reer Messi, beriga fagaaraha haystay ya oo markii laba hadal la yiraahdo lees la hadla yiraahdo waar ninkan Ballon d'Or 4 sano xiriir qaaday maad la hadli kartaa, way ordi jireen reer Ronaldo. Laakiin baryahan dambe soo laabtay, saacadda ku soo laabtay markii Ronaldo uu dhowr Ballon d'Or isna saxiijiyay, hadda shan iyo lix bay kala marayaan. Laakiin Messi oo markaan loogu daraa aba sheeko waa dheeraanaysaa. Marka Ronaldo howl waa idinku dheeraanaysaa, micnaha sheeko waa idinku dheeraanaysaa, maxaa yeelay meeshan ninkan hadda Manchester Unitedna waxa weeyaan ayaantanna niman odag wax ku qabsan karo ma muuqdaan. Haddii sanadkan xilliyeed fiican u noqon doono ma sheegi karo ya. Marka kolley waa xaalka waa adkaanaya kan hadduu odag ku darsado Ilaahay aruuri leh Ronaldo. Marka taas waa taab. Marka xataa ciyaaryahanka Mason Mount yiraahdo ayaa isna wuxuu leeyahay waryaa Mount miyaad ku guuleysanaysaa jaa'isada Ballon d'Or? Mason Mount ayaa sheegay in taasu yacni shaki kaga jirto in isagu Ballon d'Or la sii doono, balse waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu qayb ka noqday 30-ka nin ee u tartamaya jaa'isada Ballon d'Or. Wuxuu leeyahay cimaamadu yaa muri haddaanba soddonkaasba ku jiro okay buu leeyahay, laakiin wiilkan marna niyadiisa ma soo gelin inuu isagu ku guuleysan doono jaa'isada kan. Midda kale, Newcastle waa kooxda sanadka lasoo dhisayo. Kooxdan nin carbeed baa gatay oo Sheekh Maxamed bin Salman. Hadda waxaa la tilmaamayaa kooxdan in tababaro fiican la keeni doono runtii oo kooxdan laki u noqda. Kooxdan waxay rabtaa inay ku guuleysto koobab, ciyaaryahano badan baana la keeni doonaa bisha January ugu yaraan, sidii Chelsea oo kale. Chelsea berigu Abramovich la wareegayay hal mar 13 nin la keenay, saasoo kale ayuu ninkan rabaa hal mar line up isqabo iyo bedelkiisa la soo wada sanadka bisha January. Sheekha lacag uu hayaa. Marka waxay marka koox walba inay tababaro fiican haystaa. Ninka Antonio Conte yiraahdo waa tababaro khatar badan. Ninkaas haddii kooxda loo dhiibo waa nin shaqaysta, waa ninkaas meeshuu tagay horyaal kusoo qaaday weeyaan. Intan ugu dambeysay 11 sano horyaal iyagu qaadeen buu horyaal la qaaday. Chelsea indhaha taagaysa horyaal baa loo qaaday. Juventus oo wareersaneyd oo horyaalka xukumaya Milan iyo Inter ayuu yimaaday, horyaalkii ugu intuu qaaday buu ugu dardaray, ugu daray, ugu daray, marka yani dhowr iska daba qaaday. Marka Antonio waxaa ku baaqay in tababar looga dhigo kooxda Newcastle ninka lagu magacaabo Rio Ferdinand. Wuxuu leeyahay haddii Newcastle ay rabaan inay wax qabsadaan oo ciyaaryahano fiican la keeno kooxda, waa in loo dhiibaa wuri kooxda kan ninka la Antonio Conte, waa ninka kooxdaas guulo gaarsiin kara. Fajiista unbaa carabta la shaqayn karee, ha loo dhiibuu leeyahay ninka kooxda, ninkaas ba wax qabsan kara ninkan. Laakiin nin caadi ma Antonio Conte berigii ciyaartooyga ahaa nin khatar badan buu ahaa, laakiin tababarnimadiisa waa shaqaysa durba. Waqtigiisii kooxda Chelsea ma ogta muxuu sameeyey?
Premier League oo leeyahay Premier League waa meeshaan wax ma laga qabsan karo aad la leeyahay lagu hayo ayuu yimaadeen. Wuxuu Antonio Conte noqday tababarihii ugu horeeyey yaa ee 30 ciyaarood Premier League adkaada xilli ciyaareed. Premier League xilli ciyaareedka meeqa ciyaar mataqaana? Premier League 38 kulan la ciyaaraa, 30 ka mid ah la adkaaday. War miyaa waxaas waa ka daray? Waan arki jirnay tababarayaal 22 ciyaar ugu yaraan adkaada, ama 25 ciyaar adkaada, ama 8 ciyaar adkaada seasonka, 38 ciyaar marka la ciyaaro. Laakiin ninkan wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyay Premier League taariikhda macalin Premier League 38 la ciyaarayo 30 ka mid badiyo. Waa ninkan waqtigiisa kooxda Chelsea, waana ninka shaxda maanta ay dadku nool yihiin isagaa keenay shaxdan ah hadda Tuchel uu sanadkii lasoo dhashay League ku qaaday, xataa hadday sameeyo iyo kooxo kale ay sameeyaan, saddexda difaac gadaal la dhiganayo oo shanta laga horumarinayo yaa oo marka lagu soo weerarayo difaac ay ku galayaan saddexdii meesha joogtay ilaa laba saddex soo laabanaysa, 7 ilaa 8 aad ku xirayso. Markaad weerartamaysna ay ku weerarayaan shan inta ah iyo laba horeysa ama saddex horeysa, sideed ay ku weerarayaan. Waa ninkii keenay, waana tababarihii ugu horeeyey ee Pep Guardiola gadaal iyo hore u maray buu ahaa ninka horyaalka Ingiriiska. Ninkii ugu horeeyay isaga buu ahaa Guardiola la karilaahina waa ninkii maray, waana ninka ku guuleystay weeyaan horyaallo 2011, 12, 13, 16 ilaa 20. Marka ninka kan waa ninka wax u qaban kara uu leeyahay kooxda Carbeed, inkastoo Conte uu u baahan yahay koox hore ka shaqaysan karta, laakiin waxaa leeyahay haddii lagu khalkhaliyo kooxdan mashruuc fiican la rarta laga saaray ninkan wuxuu rabaa koox tartamaysu rabaa macnaha. War ninkan Barcelona uu diiday Antonio Conte dhiblow waa Barcelona. Wuxuu maya ma qaban karo aniga wuxuu waxaan ku shaqaysan karaa uu koox la wadi kara rabo yiri macnaha. Barcelona la wadi kara miya? Waxaas anigu ninkaas ma yeelayo waxaas asaga, laakiin asaga xataa dhiblo waaye. Inter oo xataa Zera xataa wuxuu ku qaaday waa dhistay xataa Inter asaga Lukaku horse Premier League kusoo dhistay meesha ku adkaystay. Barcelona la yiri maya aniga ma rabo. Xataa Arsenal loo dhibay ma yiri, aniga waa la yiri Arsenal iyo Tottenham labadaasna tababar noqon yiri, aniga waxaan tababar noqon yiri koox shaqaysan karta. Hadda United buu gaadgaadaya, wuxuu leeyahay arkuwaas idii uu leeyahay ninkan Solskjaer ku wareersan mooyaane wax lagu qaadi karo way tahay buu leeyahay ninka. Waana ninka ku guuleystay shan horyaal tan iyo 2011-kii. Arrimaha kale ugu muhiimsan iminka ciyaaro waxaa ka mid ah Paul Ince ayaa ku eedeeyay Ole Gunnar Solskjaer wiilkan Donny van de Beek inuu qiyaamayo oo uu been markasta u sheegayo. Wuxuu leeyahay wiilkan Donny van de Beek waa wiil khatar badan ayuu leeyahay Ince. Waxaanu leeyahay wiilkan macquul uma ahan inuu daawado Fred iyo Tomine oo ciyaaraya oo isaga laga horsiinayo, Fred aa laga hormarsiinaya Van de Beek, intee lagu arkaa waxaas, wax macquul miya ayaa leeyahay. Waana Van de Beek mar ka yaabsaday isaga iyo De Jong iyo raggii De Ligt iyo Champions League wacdara ka dhig bay ahaayeen. Marka wuxuu leeyahay Ince wax macquul ma ahan in Van de Beek uu maalin kasta fiirsado Fred iyo Tomine ka horeeya isaga. Waxaanu wiilkan leeyahay, Ince wuxuu leeyahay wuxuu tababaru ku eedeynaya inuu wiilkan isaga ninkan been u sheegay, Solskjaer wiilkan been u sheegay weeyaan buu leeyahay, wiilkan mar rumays isaga tegi lahaa. Waxaanu haddana filayaa ninka yiraahdo Ince in wiilkan uu isaga bixi doono bisha January kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Marka Van de Beek inuu baxayo baa la filayaa. Waliba xataa kooxda Newcastle ayaa doondoonaysa baa leeyahay ninka ka. Midda kale, Antonio Cassano ma arko sanad ciyaareedkan bandhiga fiican ay sameynayaan kooxaha AC Milan iyo Napolitanka. Wuxuu leeyahay horyaalku Serie A waxaan qabaa inay ugu cadcad yihiin mar kastaba Juventus iyo Inter Milan buu leeyahay. Scudetto sanadkan waxaa mar kale xiran doona uu leeyahay ama Juventus ama Inter Milan. Wuxuu leeyahay waan ogahay Napoli waa Qatar, Milan se waa sidoo Qatar, laakiin labaad, afraad iyo saddexaad uu heli karaan buu leeyahay, laakiin ma malayn uu leeyahay inay horyaal ku guuleysan karaan buu leeyahay ninka kan Antonio Cassano, laacibka hore ee AC Milan, Inter Milan, Roma. Ninkaayo laacib ah ayaa Real Madrid intuu aaday bay waxay siiyeen baashi lagu caylay yaa waa waxay cuntooyin waxyaabo waxaa jira moogtahay rootiga waxyaabaha la marsado, baash baa aad ninka u cayilisay. Beri buu laacib ahaa Antonio, laacib faraha ka xiran buu ahaa. Hadda falanqeeyo ciyaaruhu isku bedelay baryahano. Wuxuu leeyahay horyaalkan Serie A waxa loo dhaafuu leeyahay Juventus iyo Inter labada unbaa qaadi karaya, halka Mauro Icardi uu diidi doona baa inuu ku biro kooxda Newcastle oo xiiseynaysa, maadaama yacni xaaskiisa Wanda Nara aysan doonin inuu ninkan PSG ka baxo. Nin waa xaaskiisa, nin xaaskiisa ayuu ka dambeeyaayo. Hadday tirahdo war xaajiyow ma rabno Ingiriis iyo meel daran ma rabne, aan iska sii joogno Carabtaan lacagtaan ka daldalano ayay leedahay. Marka Icardi marka waxaa la xirinayay nimanka kan 300 milyan kula wareegay kooxda Newcastle, laakiin xaaskiisa ayaa diidaysa baa leeyahay in ninka kaa uu halkaa u aado. Ugu dambeyntii maqaarku wuxuu yeelanayaa wiilal dahabiya. Banoonigan waa kasii baxayaan Messi, Ronaldo. Horebay Ronaldinho, Zidane, Ronaldo weyne, Figo iyo kuwa kale ugu baxeen, Van Basten ilaa iyo Guleyd. Hore banoonigan ugu baxeen Albertini iyo kuwo kale, min Robert Baggio kasii soco ilaa iyo Armando Maradona ku geey Beeley. Banooniga marka marba jiilba jiil baa ka dambeynaya, waa la iska kala dhaxlayaa.
Banoonigan marka waxaa la tilmaamayaa in ay qabsan doonaan wiilasha maanta yaryarka ah ee aad la yaabaysaan sida Gavi. Gavi magaca uu kugu cusbaa, laakiin hadduu kaa gadmay. Hadda Gavi waxuu ku soo baxay wiil fantastiga, waa ninka ka yaabsaday weeyaan ciyaarihii hadda Nation League dhacay, semifinalka iyo finalka wacdara dhigay buu ahaa. Waa ninkii kala diray weeyaan labadii Talyaaniga ahaa, Verratti iyo Jorginho, Faraskana dhex wareeri habeen dhaweyd wareerinaya dhexgalay. Waa uu magaca Gavi haddii ga'da laga saaro Xavi ku soo baxaya. Waa wiil khatar badan oo Barca u ciyaara. Wiilkan kadib wacdaradu ka dhigay ciyaarihii Euroga ee Spain. Waxaa jira wiilal mustaqbalka Ballon d'Or-ka iyagu dhaxli doona baa jira, yaa 16 sano jiryo iyo wax ka yaab waxaanu ka badnayn 17 ilaa 18 ayaa banoonigan loo filayaa inay mustaqbalka noqon doonaan kuwa xukumi doona jaa-isada Ballon d'Or. Haddaba wiilasha mustaqbalka leh ee banooniga qabsan doona waxaa kamid ah lagu leeyahay wiilka lagu magacaabo Florian Wirtz oo u ciyaara kooxda Bayer Leverkusen. Waa nin khatar badan. Sidoo kale waxaa ku jira Eduardo Camavinga. Camavinga waa 18 jirka Madrid u ciyaara. Hadda booskiisa Madrid cid ku haysta ma lah. Waa nin aad iyo aad u ciyaarayo khatar badan. Wiilka wararka banooniga qabsan doona ya waana ninka safashadiisa ugu horeysa Madrid gool hore ka dhali weeyaan ciyaarta Celta Vigo. Xataa Noni Madueke, adi magac mushkila ma laha. Adiga Ronaldo, Messi afkaaga bartilemo, Madueke waa kuwala Andovino ninkan u ciyaara waa khatar badan. Madueke kan ya adiga problem ma laha magac ciyaantan. Banoonigan Camavinga iyo Madueke un balaa qabsanaya banooniga kan. Xataa waxaa ku jira Ryan Gravenberch oo Ajax u ciyaara. Xataa waxaa ku jira Yusuf Mukoko. Yusuf leewa macnaa Yusuf ay kuleeyihiin macnaa magacii jijiidaha shuqulgaalka iyagana. Mukoko isna waa nin kaloo Borussia Dortmund u ciyaara. Xataa Karim Adeyemi oo Salzburg u ciyaara. Ku dar Yusuf Demir oo Barca u ciyaara, waa wiil khatar badan oo laaciba. Liiska kan waxay ku tusayaan ama muujinayaan inuu noqon doono liiska banooniga qabsan doona. Ciyaarihii waa naga intaa, nabadgelyo.